Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, sidoo kalena kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey iskuulka ugu ballaadhan gobolka Togdheer, Sheekh Ibraahim, kaasi oo mid mid u dul istaagay fasalada ardayda ay wax ku dhigtaan. Haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada heerkay marayso waxbarashada gobolka Togdheer. Dhanka kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo soo dhoweysay iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bay maraysaa sanad dugsiyeedkii ayaa iminka muddo 3 bilood u socda. Guud ahaan howlaha waxbarashaduna si habsameeya bay u socdaan. Haddii aan xog kooban kaa siiyo waxbarashada gobolka Togdheer, wasiir, waxaa iskuulladu ka kooban yihiin 250 iskuul oo 30 ka mid ay dugsiyo sare yihiin. Ardayda dhigataa waa ilaa 50,000 oo arday. Macalimiinta ka howlgashaa waa 1500 oo macalin. Waxaa ku yaala gobolka ilaa sideed jaamacadood. Xarunta waxbarashada waxaa ka howlgala ilaa 13 madax qaybeed baa jooga. Shaqaalihii kala duwanaa ee xafiisyada ama sectionskii ayaa jira. Ayaad baad mahadsan tahay, waanaan ku faraxsannahay sida dhaqsaha ah ee aad markii aad shaqada gashayba noogu timi iyo sida aad waajibaadkaaga shaqo gudanayso.
Ujeedada guudan halkan idinku yimid waxa weeye inaan isbaranno, iswaraysanno, mas-uuliyadda aad haysaan iyo waajibaadka qarankeeda oo haysaan aad gudanaysaan, anaguna aynu iska warayno, anna runtii aanu barto idi barto sida shaqada aad u qabanaysaan, iskuullada aad maamulaysaan, caqabadaha idin soo waajihi kara, qorshayaasha idin yaalay ee waxbarashada ee gobolka ee heer gobol, iyo sidii aynu iskula jaan qaadi lahayn qorshahayna aynu doonayno inaynu ka shaqeyno horumarinta waxbarashada qaranka iyo mashaaricaha badana soo socdaba. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waan jecelahay runtii inaan mar labaad soo noqdo si weyn oo ballaaran oonu ka shaqayn doono, oon isku baran doono waax walba oo gobolka ka shaqeysa oo qaybta waxbarashada ah, shaqaalihiinu sida u shaqaynayaan. Annaguna wixii waxaanu diyaar idila nahay inaanu idila shaqeyno sida ugu wanaagsan ee sharciyadda qaranka aynu farayso in sidaynu gaari lahayn yoolka iyo himilooyinka hiigsanayno.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.